Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilowday qorshe cajiib ah oo ay guri cusub ugu dhisayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxkamad waaran soo qabasho ah u jartay saraakiil horay uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo xasaasiya kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo sheegay in aysan wadahadal dambe la yeelan doonin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xaalka khilaafka ee xisbiyada oo meel xun gaaray. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay ololo yaab leh oo ay dadka uga dhaadhicinayaan in qaaraan dadweyne loogu ururiyo madaxweyne Farmaajo si loogu dhiso guri cusub. Qaaraanka ay taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka ururinayaan dadka ayay ku sheegeen in loogu dhisayo guri, iyagoo ku andacoonaya in wax hantiya uusan leexsan intii uu joogay xukunka, taasi oo dad badan ay shaki geliyeen. Ololahani oo intiisa badan ay wadaan kooxaha baraha bulshada ka taageeri jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa horboodaya Cali Yare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo maamulka ee gobolka Banaadir. Qoraal uu baahiyey waxa uu ku sheegay in qorshaha ay shacabku guriga ugu dhisayaan madaxweyne Farmaajo uu socdo, islamarkaana ay wadaan fikrad ururin ku saabsan hanaankii lacagaha shacabku ku deeqayaan loo soo xarayn lahaa, sida akoonada bangiyada iyo taleefanada la isticmaali lahaa iyo shirikadda qandaraaska dhismaha gurigaasi la siin lahaa. Inta badan dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ayaa baraha bulshada ka bilaabay falcelin ka dhana arrintani oo ay ku sheegayaan marin habaabin indhaha dadka looga leexinayo tuhunada la xidhiidha in madaxweyne Farmaajo uu lacag lunsaday intii uu xukunka joogay. Dadka arrintani naqdinaya ee kasoo horjeeda dhismaha guriga cusub ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa rumaysan inay tahay qorshe gobol xaar looga dhigayo isticmaalka qarashkii u aruuray Farmaajo intii uu xukunka joogay, waxaana la sheegay in ugu horeyn uu guri ka dhisanayo magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa hadda Muqdisho ka degan guri bishii lagu kareeyay $25,000, taasi oo dhalinaysa su-aasha ah cidda bixinaysa lacagtaasi. Dadka kasoo horjeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasadiisa ayaa waxa ay sheegayaan in markii uu xukunka qabtay madaxweyne Farmaajo mushaarka madaxweynuhu uu ahaa $8,000 bishii, hase yeeshee uu ka dhigtay $60,000, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid lala yaabay islamarkaana aan ka turjumaynin marxaladda dhaqaale ee waddanka. Laakiinse innagu arrinkaasi ma hubno, hase yeeshee waxaynu baahinaynaa oo kaliya fikradaha iska soo horjeeda ee ka dhashay dhismaha guriga cusub ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaha ugu badan ee Farmaajo uu qarashkan aan xisaabta lahayn kasoo geli jiray ayaa waxaa ka mid ahaa, sida ay tilmaamayaan kooxaha kasoo horjeeda gobolka Banaadir oo xubnihii u magacownaa ay taabiciyiin u ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shantii sane ee Farmaajo uu xukunka joogay Afar ka mid a aysan dowladdu samaynin wax xisaab xira, isagoo joojiyey isla xisaabtankii maaliyadeed ee dowladda kadib markii sanadkii koowaad ay kusoo baxday in lacag 40 milyan oo dollara laga lunsaday qasnada dowladda. Balse taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u badan kuwa ka taageera dhanka baraha bulshada ee mucaaridku ay u bixiyeen CBB da ayaa hadda wada qorshahani oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba looga ururinayo lacaga guri loogu dhiso madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama bay leeyihiin uusan wax hantiya kala tegin qaranka Soomaaliyeed, kaydna meel ka dhigan, taasi oo hadda uu cidlo kusoo dhacay markii uu xafiiskaasi rasmiya u wareejiyey. Waxay sheegayaan taageerayaashu in maadaama guriga uu degay uu lacaga qaaliya yahay, islamarkaana uusan awoodin inuu iska bixiyo, ay lagama maarmaan tahay in loo dhiso guri uu isagu leeyahay oo aan kira ku soconin. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar lagu soo qabanayo 26 qof oo iskugu jira saraakiil, askar horay uga tirsanayd ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad aan ka tirsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Raggani waaranka soo qabashada ah loo jaray ayaa loo haystaa inay ka qayb ahaayeen weerarkii ay kooxda Ahlu Sunna toddobaadyo ka hor kusoo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Intooda badan askarta iyo saraakiisha liiskani ku jira waxay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA iyo booliiska. Sidoo kale tiro maleeshiyaad kale ah ayaa lagu xusay liiska raggani la doondoonayo imika. Qoraal ay maxkamaddu soo saartay ayaa lagu xusay xubnahaasi iyo darajadooda, waxaana laga tixraacayaa qoraal hore oo kasoo baxay xeer ilaalinta qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 26-ka askari ayaa ka tirsan ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo 13-kii bishani May weerar culus ku qaaday magaalada Dhuusamareeb, waxayna hadda ku dhumaalaysanayaan deegaano dhaca galbeedka gobolka Galgaduud. Hogaanka Ahlu Sunna weli kama uusan jawaabin waarankani soo qabashada ah ee saraakiisha iyo qaar ka mid a ciidankooda loo jaray. Sidoo kale booliiska Soomaaliya qeybtiisa Galmudug ayaa horay wanteed ugu aqoonsaday 35 qof oo hogaamiyaha ururkaasi Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan uu ugu horeeyo. Dadkan ay hadda waaranka u jartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya waxay u badan yihiin saraakiisha ugu miisaanka culus ururka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ee laga haybaysto, kuwaasi oo hadda kadib ay baadigoob u geli doonaan ciidanka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed si loo horkeeno maxkamadda loona waafajiyo cadaaladda, maadaama ay weerar eenqaawan ku qaadeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, inkastoo aan weerarkaasi guulaysan. Ururka Ahlu Sunna ayaa markii hore waxaa u suura gashay inay gudaha usoo galaan qaybo ka mid a magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, hase yeeshee waxaa markii dambe ka raacdeeyey ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada maamulka Galmudug. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay baacsanayeen saraakiishii iyo hoggaankii lagu tuhmayay inay qeybta ka ahaayeen weerarkii lagu soo qaaday caasimada Galmudug. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal dhanka telefoonka la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Antony Blinken. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogahaya Blinken kala hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Mareykanka, iyadoo madaxweynuhu dowladda Mareykanka uga mahad celiyey taageerada ay u fidiso dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Qoraal ay Villa Soomaaliya ka soo saartay wadahadaladaasi ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Mudane Antony Blinken, iyadoo laga wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan. Madaxweynaha ayaana dowladda Maraykanka uga mahad celiyey taageerada ay u fidiso dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa safka hore uga jira dowladaha sida weyn isku garab taagay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxaana aada u wanaagsan kalsoonida uu iskaashigaasi ku qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu shaaciyey safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Larry Andre oo isaguna u waramay warbaahinta. Waxaa sharaf ii ahayd inaan la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa murashaxa, oo waxaan wada sheekaysi wanaagsan ka yeelanay safaaradda oo waxaan wada sheekaysi wanaagsan ku yeelanay safaaradda. Waxa uu iga waramay aragtidiisa waddanka iyo waxa uu doonayo isaga oo matalaya shacbiga Soomaaliyeed. Muhiimad ayuu siinayay in si wadar ogolah uu wax ku maamulo, ayuu yidhi safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray waxa uu ku jiraa marxalad dowlad dhisida, isaga oo ka fikiraya dadkii kusoo biiri lahaa si nolol fiican ugu abuuri lahaayeen dhammaan Soomaalida. Waa la dhacay inuu yahay hogaamiye qaran oo leh khibrad iyo aragti ku miiran mustaqbal wanaagsan oo uu gaarsiiyo Soomaaliya, ayuu yidhi safiirka dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishani waxa uu saxiixay warqad ciidanka Maraykanka loogu soo dirayo gudaha Soomaaliya si ay qayb uga qaataan taageeridda ciidanka Soomaalida iyo la dagaalanka argagixisada. Tallaabadani ayaana meesha ka saaraysay go-aankii uu madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uga saaray gudaha Soomaaliya ciidamadii Maraykanka ee joogay saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo taageero tababara u fidin jiray ciidanka kumaandooska Soomaaliya, sidoo kalena la dagaalami jiray ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in tani muhiimad weyn ay u leedahay howlgallada la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka, maadaama go-aan lagu fududaaday uu ahaa kii uu Madaxweyne Donald Trump Soomaaliya uga saaray ciidamo gaaraya ilaa 700 oo askari oo fadhigoodu uu ahaa saldhigga Balidoogle ee ciidamada cirka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaanad moodaa in Maraykanku uu qaadanayo istaraatiijiyada cusub, maadaama uu xoogaa ka deedsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo gacmo furan kusoo dhaweeyey dowladda Shiinaha oo xifaaltan iyo tartan adag uu kala dhexeeyo Maraykanka. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa baratan xoogan ugu jira soo dhaweysashada dalalka Bariga Afrika, waxaana Shiinuhu u muuqday sanadihii u dambeeyey mid aada ugu soo dhowaanaya dowladda Soomaaliya, isagoo magaalada Muqdisho kasoo dejiyey markab sida hub iyo saanad ciidan oo loogu talagalay in lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab. Waxaana xilligaasi Maraykanka booqasho ku joogay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo caalamku uusan u aqoonsanayn dal madax bannaan, hase yeeshee iyadu 30 sano sheeganaysay dowlad ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaana sidoo kale dhowaan saraakiil ka socota Maraykanka ay tageen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo kala hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii ciidamada Maraykanka loogu ogolaan lahaa inay isticmaalaan dekadda iyo ayriboorka magaalada Bar. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in uusan jirin wadahadal dambe oo ay ugu laabanayaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo hadda khilaafka u dhexeeya xisbiyada qaran ee Somaliland uu u muuqdo mid cirka isku sii shareeraya. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Maxamuud Jaamac Galaal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ka yimid dhinaca xukuumadda uu sheegayay in Sabtida fooda inagu soo haysa ay kulmi doonaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaridka si ay wadahadal uga yeeshaan arrimaha waaweyn ee xilligani la isku hayo.
Mas-uulkani ka tirsan xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay inaanay hadda xisbiyada mucaarid ku qorsheyneyn kulan dambe oo ay la yeeshaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu si bareer ah uga hor yimid qodobadii ay ula tageen dhowaan, islamarkaana uu jebinayo sharciga Somaliland. Dhinaca kale, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan kadha tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ay qalad u arkaan xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani. Hadalka xogayaha warfaafinta ee Wadani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan bilaa natiijo lagu kala dareeray kulan si weyn loo soo qabanqaabiyey oo dhex maray xisbiyada mucaaridka iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo looga wada hadlayay qadiyadaha waaweyn ee imika la isku hayo. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray saddex qodob oo kala ahaa doorashooyinka guud ee madaxtooyada, muranka ka taagan komishinka doorashooyinka iyo arrinta furista ururada siyaasadda ee xukuumaddu ay doonayso in laga soo hormariyo doorashooyinka madaxtooyada. Saddexdaasi qodob midka ugu horeeya oo ah doorashooyinka madaxtooyada, mucaaridku waxay ku andacoodeen in gaabis fara badan uu ka muuqdo, xukuumadduna aanay u muuqan mid diyaarinaysa in doorashooyinkaasi ay ku dhacaan wakhtiga loogu talagalay. Waxay sidoo kale ka hadleen arrinta furista ururada siyaasadda oo ay sheegeen in aysan sharci ahayn in laga soo hormariyo doorashooyinka madaxtooyada. Waxaana qodobka saddexaad ee ay ku doodayeen uu ahaa guddiga uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay komishinka doorashooyinka, kaasi oo ay ku qeexeen faragelin qaawan. Mucaaridka ayaana diiday inay arrimahaasi oo dhan kala hadlaan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, waxaana ay sheegeen in cidda ay haystaan iyaga ay tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana isagu dhankiisa ku dooday in guddiga uu u magacaabay komishinka doorashooyinka aysan faragelin ahayn, laakiin uu uga gol leeyahay si loo xaliyo khilaaf ka yimid, maadaama ay fooda inagu soo hayaan doorashooyinkii madaxtooyada, xilligan in aan laga bixi karin khilaaf u dhexeeya komishinka doorashooyinka. Dhinaca kale, waxa uu sheegay Madaxweyne Biixi in qodobka la xidhiidha furista ururada siyaasadda loo cuskanayo sharci ay wax ka meel mariyeen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, taasina ay tahay arrin sharciga la xidhiidha. Dhinaca kalena waxa uu sheegay Madaxweyne Biixi inay diyaar u yihiin in doorashooyinka madaxtooyadu ay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Markii uu taagtaag badan galay hadalkii u dhexeeyey mucaaridka iyo Madaxweyne Biixi, Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in arrintani dhanka sharciga loo celiyo loona gudbiyo garyaqaanka guud ee xukuumadda iyo xeer ilaaliyaha qaranka, balse mucaaridka ayaa sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwa u shaqeeya Madaxweyne Biixi, arrintana aysan dhexdhexaad ka noqon karin. Hadalladaasi la isdhaafsaday ayaana asbaab u noqday in lagu kala istaago iyadoo aan wax natiijo ahi kasoo bixin kulankii ka socday qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, una dhexeeyay labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo Madaxweyne Biixi oo sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Intaasi kadib mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka ayaa la hadlay warbaahinta uu ka mid ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbi mucaaridka UCID, kaasi oo sheegay inay u tageen madaxweyne caraysan oo aan waxba laga dhaadhicin karin. Sidoo kale waxaa iyaguna hadlay dhankooda xisbiga Kulmiye guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo sheegay inaanay ku taageersanayn xisbiyada mucaaridka dagaalka ay ku baaqayaan iyo inay dadka leeyihiin kacooy. Waxaana uu sheegay in wadahadalladu ay sii socon doonaan ilaa laga dhammeeyo khilaafka imika taagan. Hase yeeshee xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani waxa uu hadda sheegayaa in uusan jirin wadahadal iskugu laaban iyaga iyo Muuse Biixi Cabdi, arrintuna ay marayso meel xaalkeedu alla ogyahay.
Waa tahay. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga falceliyay hanaanka Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ugu kala xugmisay shirkadaha duulimaadyada sanadkani xujayda u qaadaya dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maareeye ayaa wax laga xumaado ku sheegay in shirkado ilaa dalka oo dowlad la-aana soo shaqaynayay hadda laga reebay sabab rasmi ah iyadoo aan la sheegin. Waa nasiib darre, ayuu tilmaamay, in xilalka dowladda laga dhigo awood lagu dulmo dadka Soomaaliyeed ee loogu talagalay in loogu adeego. Waa nasiib darro in dadkii xujayda ahaa ee loo qidmayn jiray si ajar looga helo in hadda laga dhigay xoolo la kala iibsado oo lagu dhibo helista fiisayaashii ay ku dhoofi lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaas, nabadgelyo.